الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo si weyn looga ciiday guud ahaan Somaliland iyo caasimadda Hargeysa ayaa dadweyne aad u tiro badani waxay salaada Ciidalfidri ku oogeen beerta Ina Aamin ee waqooyiga Hargeysa. Dadweynahan ayaa markii ay salaada oogeen waxaa khudbadda ciidda oo dhinacyo badan taabanaysay u jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Digaale Yuusuf.
Oo waxba ha u shariik yeelina Rabbi tabaaraka wa tacaala. Waxaa Cabdullaahi ibnu Mascuud laga soo wariyey inuu yidhi: waxaan weydiiyey rasuulkii Alleh, dembi la sameeyo keebaa ugu weyn? Qaala: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Wuxuu nebigu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u yeesho wax aad la masaynayso ood barbar dhigto iyadoo Ilaahay uu ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Marka qofka waa loo caqli celinayaa, waxaa la leeyahay: sideebaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cid kale aad ula wadaajin kartaa iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuurkaaga cidnaba aanay ku wehelin? Sidaa daraaddeed, walaalayaal, kelimatu tawxiid inaynu ilaashanno waa kelmad aad iyo aad u qiimo badan, waajibna ay nagu tahay. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka magan galay shirkigaasi iyo gaalnimada inuu Ilaahay ka ilaaliyo, iyadoo nebi Ilaahay uu yahay. Maxaad u malaynaysaa cidda ka sokaysa Nebiyullaahi Ibraahim? Shirki aamin ma ka noqon karaan? Jawaabtu waa maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga oo baryaya isagii awlaaddiisa waxa uu leeyahay: Ilaah, waxaan ku weydiistay aniga iyo carruurtayda inaad naga fogayso asnaamta inaanu caabudno. Sanamka la caabudaya waa shay kasta, kullu maa cubida min duuni illaah, waa shay kastaoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkii lala caabudo. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inaga dhigay dad muslimiina. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu ilaashanno kelmadda qiimaha badan, shirkiga iyo kufriga inaynu ka fogaanno. Waxa uu leeyahay markii uu aayaddaasi fasirayey taabicigii weynaa ee la odhanayay Ibraahim ibnu Yaziid Attaymi, wuxuu yidhi: waman ya'manu albalaa'a bacda Ibraahim? Balaaye iyo shirki yaa aamin ka noqon kara Nebiyullaahi Ibraahim dabadii? Markaa sidaa daraaddeed, walaalayaal, waa inaynu ku dadaalno kelimatu tawxiid. Wixii burinayana aynu iska ilaalinno, wixii ay ku wanaagsanaanaysana waa inaynu samayno. Baaraka allaahu fiikum. Walaalayaal, kelmaddaasi qiimaha badan, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga yeelay kuwa ku sugan, waa inaynu Ilaahay weydiisanno tabaaraka wa tacaala kelmaddaasi inaannu sii haysanno, waayo cibaado fara badan aynu samaynaa, kelmaddaasi inooma sugi karto haddaynaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisan kelmaddaasi inuu inagu sugo. Ducadii ugu faraha badnayd ee Nebi Moxamed uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: allaahumma yaa musarifa alquluub sarif quluubana calaa taacatik. Allaha quluubta gedgediyow, quluubtayada Ilaahow waxaad ku sugtaa taacadaada. Ilaahay inaynu weydiisanno subxaanahu wa tacaala, waa inaynaan ismacaashiin oo aynaan odhan mar kelmaddaasi haddaynu ku dhawaaqnay waxba inagama ba'na, laakiin waa inaynu mar walba ku dadaalno kelmaddaasi inuu Ilaahay nagu sugo, Ilaahayna inagu oofsado tabaaraka wa tacaala. Dad fara badan oo muslimiin ahaa ayaanay u suurtogelin kelmaddaasi inay ku geeriyoodaan. Sidaa daraaddeed baa la rabaa, walaalayaal, inaynu aad iyo aad uga baqanno shirkiga, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aynu ka magan galno. Allahuma inii acuudu bika min an ushrika bika shay'an aclamu waastakfiruka lima laa aclamu. Nabiga calayhi salaatu wassalaam Ilaahay buu ka magan geli jiray: Ilaahuw, shirkiga kiisa aan aqoonta u leeyahay iyo ka aanan garanaynba adiga ayaan dembi dhaafkaa weydiisanaya. Walaalayaal, mowduuceennan maanta waxaynu kaga warramayna waxaa ka mida alibticaadu can istimaaci alaghaani, heesaha dhagaysigooda inaynu ka fogaanno. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: ومن الناس من يشتري لهو الحديث ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين. Wuxuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, dadka waxaa ka mid ahaaday mid waxa weeyaan xoolihiisa ku soo iibsanaya lahwa alxadiid.
Oo Cabdilaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu ku macneeyey alghinaa, heesahu inay yihiin. Saddex jeer buu ku dhaartay. Wuxuu yidhi saxaabigaasi lahwal xadiidkaasi aayadda lagu sheegay waa heesaha weeye. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wassalaam, xadiid imaamu Albukhaari uu soo wariyey: layakuununna min ummatii aqwaam yastaxilluuna alxira walxariir walkhamra walmacaazif. Waxaa ummadayda ka mid noqon doona aakhiru zamaanka dad xalaashada zinada iyo xariirta, khamriga iyo maandooriyaha iyo macaasifta, aalaadkan iyo qalabkan lagu garaaco heesaha ee loo garaaco heesaha, myuusikada waxaynu u naqaano. Afartaa arrimoodba Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ummaddiisa dhexdeeda in laga heli doono. Taasina maanta aad iyo aad bay noogu fara badan tahay. Zinadii way fara badatay oo sida xalaasha oo kale ayaa loo sameeyaa dad badan oo inaga mida. Xariirtana dad xidha ayaa jira. Sidaasoo kale khamriga, khamrina waxaa la yidhahdaa wax kasta oo caqliga bedela. Khamrigaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay aakhiru zamaanka ummaddiisa qaar ka mida inay samayn doonaan. Sidaasoo kale macaasifta iyo qalabkan waxa weeyaan myuusiga ee la garaaco, iyadana waa diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaar waxaad arkaysaa culamaau suu ah oo ku baaqaya heesuhu inay xalaal yihiin. Arrinta noocaasiya waa arrin aad iyo aad u khatar badan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.